Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayle fiirsadeel ka dhawaada warkii telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya osinka kooyaha istuugaha koowaad uuna kalena beledkum Baydhawaa. Qodobada isin warkaana ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay dhiniyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo ku hadlay walqobadka gobolka sanadkii laha dhaafi. Maamulka gobolka Hiiraan oo si weyn handhawaaya isbitaalka cusub oo dhowaan lagu hergeliyay magaalada Beledweyne ee gobolka Sooy. Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo baag nabadeed indiri beelo walaalo oo ka dagaalamahaya gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ka wargeliday in Nicholas Haysom, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, uslanka fadahayna dalka waana ka shaqeeya korna. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmi xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Finland ee Pekka Haavisto. Sidaas haata hubinta sports ayaa ka fiirsada doontaan. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid ahaa dowladda Australia oo hirahayta harumo la kahayay dadka soo galootiga. Intaas may bahaayeen qodobadii warkaananka doorkan, haddana ka dhawaaday haani oo shalfisan.